Gabar waxaan rabaa kala kacsan oo quraxley ah. Gabadha inay qurxantahay shardi, inay kub leedahay, timaha inay dhedheer yihiin oo berida tagaan.
Yah, bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Kaabulada markaan social media markaan aan arko, fiirsho nin iyo naag waa isle ah.
Yaa soo diray war balaayada ayaa TikTok kusoo fasaxa idna.
Waxaa waaye 50 garaam oo dahab ah. Ka aqbashay raaligaa waa?
Haa, raaliga waay.
Ka aqbashay raaligaa waa?
Haa, raaliga waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya waa walaalkiin Deeqiriso, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena noo la garaysa, noo share garaysa, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 107aad. Maalmahan waa kala maqleen, waan iga raaligelinaya sababtoo ah barnaamijkan ana keligeeda soo daaya, bini aadan ah, waxaan nuusan karaa, waa mashquuli karaa, hal igu qaato, okay? Bal muuqaalkeena ayaan gudaha u gali doonaa. Marka waxaa idin codsanayaa inaa muuqaalkan meel dheer noo gaarsiisaan, aad noo sheegaraysaan, sababtoo ah yaab iyo qosol idinkaa wax ka dhigi, idinkaan meel dheer gaarsiin karaa. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay soo daawan.
Gabar waxaan rabaa kala kacsan oo quraxley ah. Gabadha inay qurxantahay shardi, inay kub leedahay, timaha inay dhedheer yihiin oo berida tagaan, yaa ilkaa dabar yar ay ku leedahay, Allahu akbar, indhaha ay kuskuusan yihiin, inay kala kacsantaa la rabaa. Dhacda u yarta, gabar caloolle ma rabo.
Faarax haweenaada ama ha yaraado, Xaliim calooley haddii mar calool leedahay marabna uu taagan yahay. Bal dalabkiisa waa badan yahay, soo odo u yahay, soo u dalab badan yahay mislaha. Bal aan dhamaysano.
Dhaxda u yar tahay, 30 ilaa 20 ay u dhexayso, magaceeda ama Faadimo ama Khadiijo ama Saynab la dhaho, gaale aynan rabin, sulsaar ayna qaadanaynin, aabbeed aynan war ka qaadanaynin, hooyadeed ay aaqara aad oy dhimato, eedadeedna ay macnaha jinniye qabto.
Kasheekee, kasheekee, oday waa yeel waa macnaha wuxuu taagan yahay aniga qurux iyo waxaas dhan markii laga soo tago, aabaheed oo warka qaadanaynin, macnaha naag inkaarana rabaa camal. Mid labaad wuxuu leeyahay aniga hooyadeed ay dhimatay, eedadeed ay soo hartana jinyaal ay qabto macnaha.
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
Aabbeed aynan war ka qaadanaynin, hooyadeed ay aaqara aad oy dhimato, eedadeedna ay macnaha jinniye qabto.
Yani dalab waa dalab habaaran waa macnaha dalabka oo dhiibtay dalab habaaran waaye. Yani gabadha inay habaaran tahay, aabaheed mar aabaha hadaad war ka maqlaynin waa habaaran tahay. Midda kale, hooyadaada inay dhimato, hooyada qof hooyis, gabar hooyadaas ee nooshahay maraba asiga saasuu ku leeyahay. Asigoo waayeel ah laga yaabanaa oo dalabkan dhiibanayo oo leeyahay xabadda ugu qurux badanaa rabaa, haddana hooyadoo ka dilay, eedadana waa kawaale macnaha.
Eedadeed ay jinniye qabto ila hadlaynin. Walaalka naag calool weyn maxaa lagu falaa? Waxba lama deeqsiin kara mugtahay. Hooyadeed ay aaqara aado, habrihii gabdhaha korkooda ay maqaayad ka dhigteen, naarta Allaa geeya.
Marka Xaliimo, ninkaani asigoo waayeel ah oo haddana hooyada iyo aabbahaga macnaa oo ijaafay, hooyadana uu kaa dilay iyo aabbahan uraa ka maqlin oo ku dhacay, eedadana jinyaalaa ku dhacay.
Daqiiqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada ma gashay.
Marka abaa baraal noqo, adiba adoo waayeel baa taa dalabkaa dhiibinaysid. Wallaahi dhalinyarta Ilaaha u maqan, dhalinyarta Ilaaha u maqan. Xaliima waxaa ka leedihin, Xaliima waxaa ka leedihin, hoos kusoo qor ninkan. Bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
50 garaam dahab ah mehershee waxaa waaye 50 garaam dahab ah, xaalatan fi dimatika walaha mutaalabatan minka mataa shaa'at.
Ninkaan arkaysaan waa ninka ugu horeeyey asoo oo meher ku socda oo gabar lagu meherinayo iska hurdi macnaa. Marka dad badan waxay leeyihiin ninkan sababa u hurdaa jirto. Bal muuqaalkan weli meherka u socdo aan dhamaysano, ha degdegina, okay?
أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟ قبلت، قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
وتزويجها بالمهر المذكور.
Waxaan kin guuriyey Caaisha Umar Muuse waxaanan kinka guuriyey welishee idin shay, mehersheena waxaa waaye 50 garaam oo dahab ah. Ka aqbashay, raaligaa waa?
Haa, raaliga waay.
Ka aqbashay, raaligaa waa?
Haa, raaliga waay.
Ka sheekee, 50 garaam aa laisku hurdisiinaya macnaha. Walaalow, koodii marka hore macnaha qofta markaa la heshiinaysay waxaan adoo ogay meesha ma lagu soo fadhiisaninaya. Saaxiibo, maxaa qaldan? Hurdo camirinaya dhow ma ogeyna dhirata oo kuboodi rabtaa macnaha. May, may, tan waa lagu soo kiciyey. Raalige waa adoo dhehaysaa macnaha aan maqalnay, markhaati ah kan anigaa markhaati ka ah. Saaxiibkayo waxaan way ku qabatay, qadar Alle iyo waxay ku qabtay waa la qaataa ma leyno. Marka iska aqbal, raalige waa iska dheh.
Haa, raaliga waay.
Iska joog, adduunkan wax kasta waa arkay haddana.
Adigoo mas-uuliyad qaadi rabtid oo yani xabad lagugu meerinayo, oo weliba xabadda xataa laga yaaba gabadhaas inay in badan isoo jeclaadeen. Markaa see hurdi kaaga soo dhici kartaa? Hurdadaas aniga hurdada waa kugu fahamnay. Marka inkiraad iyo waxyaabo lamid a la imaaratay, laakiin caada kugu fahmeen gabar. 50 garaamna laga dhuminayo, 100 garaam hadii aan isuu xilaa umaleynaa dadkaan. War adduunka waxaa la arkeyni malaha. Bal muuqaalka xiga. May, ninkan waa hurday, waa muuqaalka xiga.
Horta iska buloy habeenkan hadda qalqalyadaa la arko see hooyatiin waa yaabnee. Anugu nin iyo naag saa isku suureynaya marka arko isu shuminaya, waa ciil baa ugu baqtay, masayra idil waa xanaaqa jawaariga cilada habeen kastay dilay, ma garatay?
Oo adigii maba xanaaqayo oo intaa la faca. Yani laba is aroos hadday aragto qoftaan waxay ku leedahay madaxa waa lagu soo degaa, dadaan la aqoonina madaxa iga soo dego, waa xanaaqaya. Walaal, maxaa ku xanaaqay? Waqtigaaga waa soo qaadatay, haddii Ilaahay laga cabsanayo.
Horta waa wey iska buloy, waad dhimateen. Jareer inaa iska guursada ma ahan, waxa weye jilici marna waa duqowda ay dheheen.
Dadkaan fiiri, war jariirta xitaa duqnin ma yaqaanaa miya? War dadkan naga qabsado. Yani jilaaci waxay dheheen kulahaa waa duqowda ay dheheen, laakiin jariirta inaa ku leexdo waa jariirta inta soo bini aadam maaha. Labadooda macnaa laba qof may kala yihiin. Marka midda kale waxaan in haddii ay ishayn weysa xataa inaa xoogaa tartiib baasha aa u dhigtay ahayd, laakiin babliga imaaday adigoo jiifaa soo duubay.
Waa duqowda waa ahay, wallaahi bilaa ma weynin badni, 40-kii waa ka yar horta, ma garatee? Iskaabulada markaan social media markaan aan arko fiirsho nin iyo naag waa isle xaada dhanaasaa ii istaagta, garangana iga baxa.
Ya, garanganaa iga baxa waa kaa bixi karaa le. Fifiirso, maxaa ku keli, maxaa u fiirsanay? Haddaba nin saas ku yeelina haadan haysanin, maxaa u fiirsanaya macnaa?
Adaa i wacanahay, waxyaabo khaladaa sameynaya, yaa i wacday? Adaa i wacday.
War meesha ka kac, raadso asaagaaga waa helaysaa walaala. Waxaa iga daran qaabka u jiiftid. Waxaa leedahay iskaabulnimada iyo kuwa lamaanayaasha ma arki kari iyo iskaabul ah ano 40, war 40 ashay ilaa 70 jir waa adaa lagu qaadanaya. Horta bal jiifkaa naga bedel, Ilaahay khayr aa ku siiya. War anaga ayaa baara, bal muuqaalka xiga ayaa saa arki doonaa. Waay, naagaa nin lagu qasbay waa maqli jirti, ninaa naag lagu qasbay macnaa hadda ka sheekee.
Yah, bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Waraa mar ma iska dhahdid, wax xoog kuugu leh ma laha, waa fakan kartaa. Midda kalena weligeeda la baxsan jiray, ma baxsatid. Xalimooyinka markay Faarax rabin iska baxsadaan. Wallahi adee kuu taala, qof weyn adee kuu taala, lafahaaga daado nixin. Wallahi ma aqaan waxaa ku dhaha tale. Wallahi maskiinkan aniga ma aqaan saaxib, qaabaa kugu badbaadiyey ma aqaan. Koley waxaa ku leeyahay guurkaas guur kheyr Allah kaaga dhig. Maamadaas weynta waxaa laga yaabaa inay kheyr ku tahay. Saaxib, baashan mar waa gashay, hore u soco. Laakiin meeshan waxaan ka aragnaa in lagu xariisanayo, anagoo ujeedna lagu xariisanayo. Waxaa maqli jirtay eblaayo ninaa lagu qasbooya, hadda waa kana xariifku naaga lagu qasbooya. Marka kulley Anagoo ujeedna lagu xareysan wayahay. Ilaahay kheyraa kaaga dhigo. Maxaa ku sameynayna ad intaa kaa fadhinaya ada ogolaatee? Marka saaxiib, waxaa ku leeyahay Ilaahay familka famil kheyrka walaa kaaga dhigo. War aad iyo aad umahadsantii daawasho muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaarteen, waxaad leeyahay muuqaalkan noo like gareeya, noo share gareeya, si mataqaana dad badan oo yaab iyo qosol u jecel ay gaaraan. Ilaa anaga waan socon doonaa ilaa aan kasoo taawanayno meel aan inaba caadi ahayn. Marka muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeq Yariisow, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.